Marar badan dumarku waxay ka sheegtaan in raggu ay ka gaabiyaan daryeelkooda, islamarkaana ayna u xiisin, gaar ahaan marka ay dadabgalaan kadib. Laakiin sida dhabta ah, qofka dumarka ah ayaa ka dhigtay inaan lamaanaheeda u xiisin ama uu ka dheeraaday aanu dareemin. Xilliyada qaar haweeneydu ma siiso heer uu ku nafiso, iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay ka baqanayso inuu ka tago ama uu iloobo. Haweeneyda la talinta qoyska ku takhasusta ee la yiraahdo Rawanja Al Cutaybi ayaa tirooyin usoo jeedinaysa dumarka sida dareenka lamaanahoodu usoo jiidan lahaayeen, garabna ka siinaysa. Qodobka koowaad, hala xiriirin. Waa masaladaha ku saabsan inay raggu kuu xiisaan, sidaa darteed ka fogow xiriirka walwal gelinaya, ku kalifaya inuu kula soo xiriiro. 2, fariimihiisa si deg deg ah ha uga jawaabin. Marka aad fariimaha ku yara dhegaysato oo aadan si deg deg ah uga jawaabin, waxay arrintaasi ka dhigaysaa inuu xoogaa daneyn ah siiyo, maxaa yeelay ragga dabeecad ahaan waxay u janjeeraan dhanka masiirka, waxayna jecel yihiin in qofka dumarka ah hantaan. Xitaa markii ay shaqadeeda joogto, wuxuu markuu ka fakarayaa tolow yaa mashquulinaya. Inkastoo dhaqankaasoo muuqdo mid xoogaa dhib badan, laakiin wuxuu ka mid yahay waddooyinka la tijaabiyey ee kuu soo jeedin kara. Qodobka saddexaad, raad ku reeb. Gabdhaha caqliga badan waxay lamaanaheeda u reebtaan raad ay ugu hiloobaan, isla markaana uu aada uga xasuusto. Tusaale ahaan, u samee hadiyad uu wato, markasta uu arko uu kugu soo xasuusto hadiyadda, sidii saacaddii oo kale ula socoto, mar kasta uu kugu soo xasuusanayaa. 4, fariimo u reeb. U qor fariimo uu si lama filaan ah u arko. Markuu arko fariin qoraal, lama filaan ayay ku noqonaysaa, maxaa yeelay xasuusta raggu waa mid raagta si ka duwan tan dumarka. Sidaa darteed fariinta muhiimka ah ee dareenka xabaarsan lama filaanka ah uu ku helay muddo dheer ayay aqligiisa ka dhex guuxi doontaa. Xasan Maxamed Cabdi Heero, Goobjoog TV, barnaamijka Subax Wanaagsan.